Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey ayaanu fiirin doonaa saaka. Kulamada big matchka Arsenal iyo Manchester City ayaanu si guud u eegi doonaa, kulamada la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doono. Wararka sportska ugu dambeeyey dhanka xantana waynu eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Intii aysan ku horumarnay kulamada caawa la ciyaari doono, waxaana si guud hal mar u fiiri doonaa waxyaabaha ciyaarta laga soo qorayo kulanka Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waa kulan aad u adag markii loo eego kulamada la ciyaarayo horyaalada qaaradda Yurub. Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City 12-kii bar ayayna soo geli doontaa. Waxyaabaha team newska, ciyaartooyda ka dhaawacan, ciyaartooyda u ciyaari karo, haddii hal iyo labo aynu ku dhahno, Arsenal waxaa la sheegayaa Bukayo Saka ayaa shaki weyn la gelinayaa in ciyaartaani uu qayb ka noqdo, inkastoo dhaawaca kasoo gaaray kulankii Champions League guuldaradii Arsenal ee Nantes kala kulantay. Gabriel Martinelli ayaa la filayaa in uu seego kulankii lixaad oo xiriir ah, sababtoo ah dhaawac muruq ayuuna qabaa. Halka City waxaa ka maqan qadkooda dhexe Rodri, kaas oo u dhammaan doona kulankii saddexaad oo ninkaana calaamada caska ah oo ka maqnaaday kulankaani. Bernardo Silva ayaa diyaar u ah kadib markii uu kusoo laabtay dhanka tababarka isbuucani. Xitaa John Stones ayaana la sheegayaa iyo Kevin De Bruyne in labadaba dhaawac ay ugu maqnaan doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo Arsenal xaqiiqooyinkeeda haddii aynu fiirino, Arsenal ayaa laga badiyay 15 ka mid ah 16kii kulan ee ugu dambeeyey ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xitaa oo ku jirto 12 guul oo guuldaro oo xiriir ah ayayna City kasoo gaartay. Marka Arsenal waa la iska haystaa, City ayaana awood sareyso. Labadii guul ee ugu dambeysay ee Gunners ee City ka gaarta waxay ahayd semifinalkii FA Cup-ka, 2-0 2020kii, 2-1 2017dii. Arsenal ayaa 16 kulan horyaalka ah ee la ciyaartay Manchester City iyadoo aan shabaqa xitaa ilaashan. Arsenal markay City la ciyaarayso, Arsenal shabaqeeda xitaa ma ilaashato ayaana la leeyahay. City ayaa ah kooxda keliya iyo Mikel Arteta ee ku guuldaraystay inuu wax guul ah uu ka gaaro inta uu tababarnimo uu ahaa. Micnaha City keliya ayuu ka bidi la'yahay ayaa la leeyahay markii loo eego dhanka Premier League. Marka ninkani waa ka adag yihiin, City ayaaba ka adag ama macalinkiisii hore oo ninka tababarka ah Pep Guardiola, wuxuuna lumiyey dhammaan toddobadii kulan oo ka hor yimaaday kooxda Arsenal asigoo wato Manchester City. Marka waxaa la sheegaya Arsenal wax guuldaro ah mala kulmin horyaalka Premier League, iyadoo ay badisay shan ka mid ah, labana barbaro, iyadoo toddoba kulan ee ciyaartay horyaalka Premier League. Marka xil ciyaareedkan ayaa laga hadlaya, Arsenal wax guuldaro ah ma aysan ku dhicin. Si kastaba ahaatee, Gunners ayaana la kulantay guuldaradii ugu horeysay xil ciyaareedkani tartanka UEFA Champions League toddobaadkani, 2 gool iyo 1. Macnaha Arsenal wixii ka horreeyay intaani way ay guuleysanaysay markii loo eego kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xitaa waxaa la leeyahay kooxda Manchester City ayaana laga yaabaa in ay guuldaro isku xigto Premier League ay gaarto, maadaama kulankii ugu horeeyay Wolves ama kulankii ugu dambeeyay Wolves ayaa kasoo badisay Manchester City. Haddii caawan loogu darana, Manchester City oo laba guuldaro xiriir ah soo gaarto waxaa ugu dambeysay tan iyo December 2018kii, markaasna waxaa garaaceen Crystal Palace iyo kooxda kubadda cagta Leicester City. Waxaynu fiirin doonaa shaxda macquulka labada dhinac ay kusoo gali doonaan kooxaha City iyo Arsenal. Arsenal oo Emirates ku ciyaarayso: Raya, White, Saliba, Magalhaes, Zinchenko, Odegaard, Rice iyo Vieira. Jesus, Nketiah iyo Trossard ayaana ciyaari doono. Dhanka Manchester City: Ederson, Walker, Dias, Akanji iyo Gvardiol, Phillips, Kovacic, Alvarez, Foden iyo Doku iyo Haaland. Shabakada WhoScored waxay leedahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo away ah in ay 2 gool iyo 1 kusoo adkaa doonto. Haddaba adiga labada dhinac haddii aad taageertana, dhanka commentiga kasoo dhiibo yaa guuleysan karo. Haddii aynu fiirino kulamada kale la ciyaari doono, Liverpool 10-ka sac ayay soo geli doontaa galabta, waxayna la ciyaari doontaa Brighton. Waa kulan aad u adag. Dhanka kooxaha waaweyn haddii aynu fiirino dhankan La Liga, Barcelona ayaana Granada iyadana la ciyaari doonto, waa 4 sac. Atletico Madridna waxay la ciyaari doontaa 9-kii ama 7, 11 sac kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Dhanka Talyaaniga, Roma Cagliari ayaa la ciyaari doontaa, Lazio Atalanta kulan adag, Napoli iyo Fiorentina kulan adag ayay ciyaari doonaa. Jarmalka haddii aynu fiirino, labada Bayernna way ciyaari doonaan, 10-ka sac ayayna soo geli doonaan. Kulamadaasi iyo wixii kusoo kordhay.
Dhanka Spain ee Faransiiska haddii aynu fiirino, dhammaan kulamada kooxaha waaweyn way ciyaari doonaan. Paris Saint Germain ayaa ugu weyn, Saint Etienne ayayna 9:45 daqiiq la ciyaari doontaa. Marseille qeyb ayay ka mid yihiin kulamada la ciyaara, waa sida titleka aad u jeediin, kulamadaas ayaana la ciyaari doonaa, horyaalada la ciyaari doona. Kulamada la ciyaar haddii aynu fiirino, AC Milan ayaa 1-0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Genoa. Labada dhinac roose ayay qaatay. Xilliga dhimashada 87 daqiiqo Christian Pulisic ayaa guusha siiyey, Yunus Musah ayaana ka caawiyey. Mareykan ayaa dhaliyey, Mareykan ayaana ka caawiyey, taasoo ay ka dhigantay xitaa Maignan in calaamada caska la siiyey. Marka Olivier Giroud ayaana habeenkii xalay ahaa goolhayo isku bedelay. Wal Giroud caadi ma ahayn, goolhayo ayuu isku bedelay Maignan markii calaamada caska la siiyey ayuuna ninkaani aan dhehe Maignan ayaana garoonka ka baxay, asigoo oo ninka lagu magacaabo Olivier Giroud oo ninkaani goolhayo isku bedelay. Dhanka kale Juventus 2-0 Gatti iyo Milik ayayna u dhaliyeen, guul muhiim ayayna gaareen, halka kooxda Inter Miami ee khalaas ugu dhammaatay wareega play offka 1-0 ayaa habeenkii xalahana looga adkaaday. Xitaa Messi ayaa ciyaartaani looga arkay, marka waana laga adkaaday play offkana, sidaas ayayna u macsalaamaysay. Messi markaana waxay u badan tahay inuu iskaga tegi doono kooxdani. Kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaas ahaayeen. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ciyaaraha, Inter Miami khalaas ayaa la leeyahay, dhammaan isreebka MLS-kana halkan ayayna u eg tahay. Marka kulankoodii Oktoobar 21-da ma ciyaari doonto Inter Miami ayaa la sheegayaa, maxaa yeelay MLS-ka bis ilaa iyo bisha Febraayo ma ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Inter Miami, maadaama play offka ay gabday. Tan iyo markii ugu horeysay Messi uu ciyaaray kooxdani ayaa badisay, uusan u ciyaarin ayaa la leeyahay, ayaa badisay keliya hal kulan. Lixdii kulan ee ninkan oo ka maqnaa hal kulan bis ayay badisay, waxaana keliya laga badiyey hal kulan 13-kii kulan oo Lionel Messi uu ciyaaray. Marka Messi markuu uu ciyaaraya ayay fiican yihiin, Messi markuu ka maqnaayan kooxdani hoos ayay gashay. Haddana wareegga play offkana sidaas ayayna u gabday ayaana leeyahay kooxda kubadda cagta ee Inter Miami, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa ka hadlay xidiga Declan Rice maxaa uu qaadan weysay, waxyaabo la mid ah ayaana la weydiiyey. Xaqiiqdii qof waliba wuu ogyahay in Manchester City ay doonaysay xidigani, waan rabnay isaga, laakiin waxaa ka horeeya had iyo jeer Rodri in uu ciyaari karo. Ma ciyaari karo asiga keliya, waxaa ka horeeya Rodri awood ahaan. Ninkaas ayaa qadkayga dhexe micnaha si toos ah isku boos ayay yihiin marka loo eego nambarka koowaadna Rodri ayaa lahaan kari. Dhammaadkii Arsenal ayaa wax walba samaysay, xidigana qaadatay. Micnaha qancinta waxaa iska lahaa Mikel Arteta oo xidigani ku qanciyey in uu qaato, laakiin anaga rabitaankeena ayuu ahaa Declan Rice inaan qaadano, laakiin Pep Guardiola wuxuu leeyahay lambarkaasi Rodri ayaa mar walbo ayaa iga ciyaara ayuu leeyahay. Rice haddaa soo qaadan lahayn, micnaha waxay la mid tahay in Rodri mar walbo number one uu yahay, Rice keed uu noqon karo. Marka wax walba Arteta ayaan ku qanciyay xidigani. Haddana Manchester City ayuuna galabta ka hor imaan doonaa. Aad buu u amaanay Declan Rice macalin Pep Guardiola, sida Romano uu soo daawacayo. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City Erik ten Hag ayaa shaaca ka qaaday in uu bedelay Casemiro ciyaartii habeenkii ah qadka dhexe. Waxaan sidaas ugu sameeyey ayuuna leeyahay sababtoo ah waxaan doonayay ciyaarta in ay si kale isku bedesho. Waynu aragnay ciyaarta sida isku bedeshay. Manchester United 2-1 ayayna ku adkaatay. Bedelkii uu sameeyey McTominay ayuuna ku qamaartamay, ugu dambeyn xidigana ayaana guul gaaray ayaana gaarsiiyey. Marka waxaan u bedelay tactic-a ciyaarta ka mid ah ayayna ahayd ayuuna leeyahay Casemiro. Xidig Eriksen xitaa ciyaartaana qayb muusan ka ahayn, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka transferka haddii aynu fiirno, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana lala xiriirinaya inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Napoli Zielinski nik lagu magacaabo, sida laga soo xigtay warbixinta Napoli B ama Napoli BIU. 29 jirkani reer Poland ayaa ka tegi doono xagaaga soo socda si free ah. Kooxo fara badan ayaana lala xiriirinaya sida Manchester City, Real Madrid, laakiin Liverpool ayaa doonaysa inay ku qanciso xidigani qaabkii garoonka Anfield ee u keeni lahayd. Xidigani Liverpool ayaana doonaysa inay gacanta ku soo dhigto, sida God Offside ayna kasoo xiganay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid mar walba mudnaantooda koowaad xagaaga dambe waxay sii doonaan siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen Kylian Mbappe. Saxiixani ama superstarkani lagu qiimeeyay ilaa 135 milyan oo pound ayay kooxda kubadda cagta Madrid doonaysa xagaaga dambe inay duulaan ku qaado siday gacanta ugu soo dhigi lahayd. Xagaagan ayayna doonaysa inay soo qaadato kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin way u suurtageli weysay. Xagaaga dambe waxay doonaysaa ama si free inay kusoo qaadato ama qiimo jaban in ay kusoo qaadato. Marka bartilmaameedkeeda koowaad suuqa ay ka leedahay kooxda kubadda cagta Madrid waa xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramaya markaan inay ceyrsanayso labada ciyaaryahan ee dalkaasi Brazil u dhashay, da'yarada lagu magacaabo, xidigaha lagu magacaabo Laurent iyo Guilherme. Ninkani midna Flamengo ayuu ciyaaraa, midna.
Kooxda Corinthians. Labadan ciyaartooy ayayna kooxda kubadda cagta Manchester City doonaysaa, inkastoo labadaba ee Chelsea iyagana qayb ay ka yihiin, laakiin Manchester United waxay doonaysaa haddii xidigaani ay soo qaadanayso inay lacag 100 milyan ee bixisaa si xidigaani ay gacanta ugu soo dhigto, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha Manchester City iyo Real Madrid ayaa qarka u saaran in ay ku tartamaan saxiixa 22 jirka daafac ugu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Bayer iyo xulka Canada Alphonso Davies ayayna labadani kooxood doonayaan. Dhanka Real Madrid ayaana ugu cadcad markii loo eego xidigani qandaraaskiisa ku eg 2025-ta, ayaana labadani kooxood baadigoob ay ugu jiraan. Real Madrid ayaana u badan, laakiin City tartanka ayay qayb ka tahay ayaana la sheegayaa, sida Fichajes ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa dejisay qiimaha ee lagu qaadan karo xidiga Joao Felix. 80 milyan oo euro ayayna diyaar u yihiin inay ku fasaxaan kooxda Atletico Madrid. Barcelona heshiiska amaahda meesha inuu ka baxa ayaana la doonayaa. Haddii ay doonayaan, waa inay 80 milyan ay bixiyaan. Joao Felixna Barcelona qaab ciyaareed wacan ayuuna ku qaadanayaan seasonkani, sida AS ay soo daabacayso. Kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Liverpool ayaana kula dagaalamaya Manchester United weeryahanka lagu qiimeeyay 80-ka milyan oo euro, kaasoo heshiiskiisa lagu burburin karo. Xidigani waa la isla arkay Loïs Openda. Kooxda kubadda cagta Leipzig xagaagii hore ayay Lens ka soo qaadatay, haddana xidigani qaab ciyaareedkiisa ayaana kooxaha Premier League soo jiitay. Liverpool, Manchester United iyo Chelsea ayaana ku dagaalamayaan saxiixani, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Napoli ayaana u aragtay 26 jirka kooxda Arsenal Gabriel Jesus iyo xidiga Alvaro Morata iyo xidiga lagu magacaabo Jonathan David oo 23 jir ah. Saddexdan ciyaartooy in uu bedel u noqon karo xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen, oo laga yaabo kooxda kubadda cagta Napoli in uu iskaga tago xagaaga 2025 ayuuna qandaraaskiisa dhacaya Osimhen. Saddexdan ciyaartooy ayayna u arkaan mid u bedeli kara xidiga Victor Osimhen oo kooxo fara badan Yurub baadigoob ugu jiraan, sida Calcio Mercato ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa isku dayi karta inay qaab amaah kula soo wareegto xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United Jadon Sancho. 23 jirkani ayaana la sheegayaa bishii Janaayo inay qaab amaah kusoo qaadanayso intii ay xidigani si toos u iibsanin xagaaga soo socda. Waxay doonaysaa amaah in ay kula soo wareegaan kooxda kubadda cagta Juventus, sida The Sun ay soo warinayso. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.